Soomaali waxay u taqaanaa laba dabaqay u taqaanaa markii G+1 la dhaho.
Run ahaantii, sida muuqata gadaasheeda dambe waxaa ka muuqda shaqaale shaqo ku jira. Sidoo kalena gurigan oo hadda aad u jeedaan, horeyna loo soo sheegay inuu yahay 20 lagu dhuftay 15, ayay haddu shaqadiisa socotaa. Qaybta sare ee loo yaqaano salootada in ka badan 50 shaqaale ayaa ku jirta oo xilligan ka qayb qaadanaya dhismihiisa. Waxaa dhismahan iyo sidoo kale wada iyo guud ahaanba bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa Injineer Ilyas Axmed Cusmaan oo markaasi ka mid ah injineerada Soomaaliyeed. Waxaana gurigan loo qoondeeyey G+1 oo dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan dabaq suge, waana laba dabaq oo markaasi qayb hoose ganacsi uu ka leeyahay, qaybna korana ay ciddiisu degi karto. In ka badan 10 sano wixii ka dambeeya waad saaran kartaa amaba ka dhigan kartaa dabaq ilaa iyo 8 biyaano ilaa iyo 9 biyaano loogu talagalay. Sida uu u dhisan yahayna markaasi si weyn shaqaalaha iyo guud ahaanba injineerka uu uga taxadiray. Shirkadda Midnimo Construction Company ayaana mashruucan ama projectigan wadda, waxaana gurigan uu ku yaalaa xaafadda Raadeerka dhinaca Warlaliska, waana guri inta badan dhismihiisu uu ka taxadiray Injineer Ilyas. Waxaana sidoo kale jira in ilaa iyo hadda dhismihiisu uu sii socdo oo kan uu ugu dambeeyo, wixii ka dambeeyana qofka milkiyadda gurigan leh uu saaran karo ilaa iyo inta uu doono oo weliba biyaanooyin ah. Waxaase jirta in sidani oo kale guryo badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka sidani oo kale loogu dhisay oo shirkaddu dhismahooda ay ka qayb qaadatay.
Marka insha Allah cabir ahaan waa 20 lagu dhufto 15 ama 20 per 15. Wuxuu kasoo horjeedaa dukaanka weyn ee caanka ah ee Barees Bakaaro. Gurigana dhismo ahaan waxaa loogu talagalay inuu noqdo G+1, sidaan contractiga anaga aan ku qaadanay G+1 guriga inuu noqdo. G+1 kiina maanta waxaan joognaa meeshii ugu dambeysay, salootadii ugu dambeysaan joognaa, aan shubanaa insha Allah. Hadduu Ilaahay noo fududeeyo, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo. Marka G+1 oo qaybta hoosena ganacsi ay leedahay, qaybta korena ay deegaan tahay waa insha Allah saas.
G+1 shacabka in badan inaysan fahmin laga yaabo ama dadka
G+1, G da waxaa laga soo gaabiyaa ground floorka laga soo gaabiyaa, one waa first floorki kor ama waa biyaano koowaad iyo biyaano labaad, saas waa macnaa. Soomaali Soomaali waxay u taqaanaa laba dabaqay u taqaanaa markii G+1 la dhaho, laakiin sida oo macnaha projectiga uu yahay waxa waaye ground floor tan hoose waa dabaq sugo waaye, dabaq ma ahan.
Guud ahaan laba biyaano.
Laakiin tan kale dabaqa uu ka bilaabtaa midda aan hadda aan saaranahay korkeeda, dabaqa meesha uu ka bilaabtaa. First floorka kan waaye, second iyo third ilaa iyo 10 gaar waa markaas floorka uu ku bilaabanaa, laakiin hoos ground floor
Hoosna ka ganacsi looga geli karo, korna ciddiisa ay degayaan.
Saas waa. Hoos wuxuu ka kooban yahay waa ganacsi iyo deegaanba. Hoos waa ay ka samaysan tahay macnaha laba jid la waaye, labada jid ganacsi ay leedahay, gudahana deegaan waa uu ka leeyahay oo ciddiis way degan tahay, way degi rabtaa insha Allah. Tan korena waxa waaye deegaan caadi ah oo dhammaystiran waaye. Marka insha Allah qofka uu socon karaa gurigan ilaa iyo sideed biyaanaan oogu talagalnay inuu xambaaro structure ahaan, macnaha qaabkan oogu soo talagalnay. Baniindiyaashiisa strabaan kasoo dhignay, way isku xirxirmayaan, way isku soo xirxirmayaan. Waa baniindiyaal lacagtooda aad u weyn, tiirarkiisii 60 bar 40 aan dhulka aga soo baxnay, 60 bar 40 kor waxay isu bedeshay 60 bar 20. Maasha Allah, guri waa xoog badan waay insha Allah.
Cimri ahaan 2 sano kadib qofkiisa hadduu usoo baahdo dabaq waa saaran karaa, waa ka dhigan karaa?
Waa 2 sano ma 10 sano kadib waa saaran karaa haddii Ilaahay Saaran karaa.
Waa saaran karaa. Waa sida loogu talagalay.
Sida ku talagalka hadda qaabka aan ku socon insha Allah.
Aad waa mahadsan.
Aamin, masha Allah.
Haddii aad ka mid tahay dadka u baahan dhismayaasha iyo sidoo kale qaabeynta guryaha iyo nashqadayntooda iyo howlo kale oo ku saabsan dhinaca dhulalkaba, waxaad noogu iman kartaa xafiiskeena oo ku yaala Bakaaro, ama aad nagala soo xiriiri kartaa lambarada shaashadda kaaga muuqda.